Saxaabada isagoo la fadhiyay buu ihi, ninbaa halkaa ka soo geli doona, ninkaasi wuxuu ka mid yahay dadka ahlu jannaha. Ninbaa halkaa ka soo galay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa Ilaahay wuxuu ka qadilayaa oo fursadda aan helayn caawa dadka muslimiinta Ilaahay u bandhigayo, dhammaantoodna Ilaahay u dambi dhaafa. Ilaahay kuwa haynaga dhige kuwa markaa dadka calooshooda wax ugu haysta. Habeenku nebigu uu tilmaamayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa habeenka nisfu min Shacbaan, waa habeenkii 15 tahay bisha Shacbaan. Wuxuu ihi, anuu habeenkii markaan sii seexalayo ayaan dadka oo dhan saamaxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina soo gaadhsiiyey bishii Shacbaan oo ah bil aada u fadli badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam bishan uu soomi jiray, sida axaadiistana ay tilmaamayaan qaarkood. Min xadiisi Caaisha, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bisha Shacbaan waaba wada soomi jiray, kaana yasuumu Shacbaan kullaha. Waxaa caawa ku beegan habeen aada u qiimo badan. Waa habeen Ilaahay subxaana wa tacaala siilayo dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah fursad aada u cajiib badan baa Ilaahay siilaya. Xadiiska Tirmidi min xadiisi Caaisha waxay tilmaamaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warinaysaa, ina Allaha caza wajal yanzilu leylata min nisfi Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqih ila almushrika waalmushaaxib. Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo degaa habeenkan oo caawa ku beegan. Habeenkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo degaa, samaa-u dunyaa buu yimaadaa, degidna Ilaahay subxaana wa tacaala isaga u gaara. Addoomihiisoo dhan baa Ilaahay u dhaafaa. Oo habeenku nebigu uu tilmaamayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa habeenka nisfu min Shacbaan, waa habeenkii 15 tahay bisha Shacbaan oo caawa ay ku beegan tahay. Ilaahay addoomihiisoo dhan buu u dhaafayaa laba qof mooye, ila almushrika waalmushaaxib, qof Ilaahay u sharki yeelay oo wax la wadaajiyey iyo qofka walaalkiisa muslimkaa caloosha wax ugu haya. U fiirsa arrintaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa Ilaahay wuxuu ka qadilayaa oo fursadda aan helayn caawa dadka muslimiinta Ilaahay u bandhigayo, dhammaantoodna Ilaahay u dambi dhaafa. Ilaahay kuwa haynaga dhige kuwa markaa dadka calooshooda wax ugu haysta ee cuqdada iyo xiqdigu ka buuxo, ee calooshooda markaa wax walaalkiisa muslimka ugu haya arrimo adduunyo, kaasaa markaa Ilaahay fursaddaa ka qadilaya. Maxay nala gudboon idan walaalayaal? In Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga yeelo kuwa habeenkan Ilaahay subxaana wa tacaala u dambi dhaafay. Walaalahaaga muslimiinta dhammaantood caloosha ka sii daa oo saamax. Waxaad tidhaahdaa qof walba oo muslime faamax buu iga yahay. Kii aad wax u geysatay, haddii aad dib u geysatayna markaa weydiiso cafis, haddii aad hadal xun ku tirina markaa Ilaahay uga toobadkeen, isagana markaa saamax oo caloosha ka sii daa si aad fursadan u hesho. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam in dadku aanay muslimiinta caloosha wax isku haynin ayaabaa nebigu isagoo dhiiri gelinayabaa wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka walaalkiisa saamaxa inuu jannada gelayo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabada isagoo la fadhiyay buu ihi, ninbaa halkaa ka soo geli doona, ninkaasi wuxuu ka mid yahay dadka ahlu jannaha. Ninbaa halkaa ka soo galay, garhkiisa ay timuhu biyuhu ka qoyayihiin, soo weyse qaatay, kabahana ku sita markaa qacantiisa bidix. Haddana maalin labaad buu yihi, ninbaa halkaa ka soo geli doona isagoo sidii saddex jeer markuu yidhi ayaa ka mid ah Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu tilmaamayaa, waxaan raacay buu yidhi, aan u martiyey inaan ku uri waxa weeye inaan caawa kuu martiyo aabbahay baan, isagoo raba inuu baadho ninkani waxaan uu jannada ku mutaystay. Wuxuu tilmaamayaa saxaabiga habeenkaa raacay ee markaa u noqday martida inuu ninkaasi aanu cibaado badan iyo salaad badan iyo soom badanba aanu la iman, qiyaam fara badanna aanu la iman, laakiin markii dambe uu ku uriniyo uu nebigu wuxuu noo sheegay inaad ehlu jannaha ka mid tahay, maxaad samaysaa? Wuxuu ihi, anuu habeenkii markaan sii seexalayo ayaan dadka oo dhan saamaxa. Marka waa sabab uu qofku ku mutaysanayo jannada. Idan walaalayaal, dadkeenna walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan inaynu isa saamaxno. Bishii Ramadaan ayaa soo dhow, inaynu bishan Shacbaan ka faa'iidaysano oo aynu qalbigeenna dahirno, oo aynu xumaanta ka dheeraano, oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa, afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna War miyaanay toobad keenayno Ilaahay dembi dhaaf weydiisanay? Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii Ilaahay u dambi dhaafa inuu bisha inaga dhigo, kuwii Ramadaan iyagoo caafimaad qaba gaadha Ilaahay naga dhigo, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta Ilaahay dembi dhaafaya ee khalqigiisa ka mida inuu Ilaahay naga yeelo. Inta markaa xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta dhibaataysana dhibaatada ha ka dulqaado. Qof kasta oo muraad lena Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa oo macsilayn Ilaahay ha siiyo, dembigeenna ha dhaafo. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina waxabiibina Muxamadi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.